Wafdidii ballaadhneed uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo maalintii labaad safar shaqo ku jooga magaala madaxda gobolka Badhan, ayaa saaka kormeer kusoo galaabixiyey xarumaha caafimaadka, waxbarashada iyo weliba xerada ciidanka guutada 180aad. Waxaana wasiirka saaka kormeerkaasi ku welinayay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxda kala duwan ee gobolkaasi. Waxaana ugu horeyntii warbixino la xidhiidha baahiyaadka xarumahaasi uu ka dhageystay barasaabka gobolka Maxamuud Xaamud Faarax iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee xarumahaasi.
Waxaa wasiirku soo kormeeray xarumaha iskuullada, iskuulka hoose dhexe ee Siinay iyo sekondariga Alnuur iyo cusbitaalka guud ee magaalada, xerada ciidanka qaranka. Wuxuu kaloo wasiirku dhagax dhigay xaruntii gobolka, gudoomiyaha gobolka Badhan, oo insha Allahu tacaala iyana la hirgelin doono.
Iyadoo sidaasa waxyaabaha noogu daran wasiirka waxbarashada aanu marar badan kala hadalnay, adiguna insha Allahu tacaala fariintaa noo gudbin doontaa, waxay tahay gunada macallimiinta. Gobolkan ilaa 560 macallin baa ka shaqeeya, wax boqol iyo xoogaa ayaa mushaar ka qaata. Iyadoo Somaliland aan aaminsannahay in horumar weyn la gaaray, dhul iyo iskuullo iyo dad ku hoos dhigta geed hoostii.
Degmada Badhan waa cisbitaalka ugu weyn ee gobolka ee referral looga yimaado tuulooyin aad u fara badan oo gobolku leeyahay. Maanta waxaan ugu soo booqday gobolka Badhan, gaar ahaan magaalada cisbitaalka noogu yimi wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Mustafa Godane. Waxaan sheegaynaa wixii baahi ah oo jira oo cisbitaalka ah, waxaan soo gudbin doonaa Dr. Maxamuud.
Waxaa ka mid ah sidoo kale baahiyaadkayaga qayb emergency ah oo emergencyga iyagu xoogaa aan u baahannahay in laga taageero iyo gaadiidka ambalaaska. Laakiin baahiyaadka ugu weyn oo hadda aanu tabayno waxaa weeye xafiisyo cusbitaalku uu ku shaqeeyo.
Guutada 118aad fadhigeedii Badhan, iyadoo guutadu u qaybsan tahay Laasqoray iyo Badhan, waxayna diyaar u yihiin wixii waajibaad ah, waxayna ka howlgalaan meel kasta oo macnaha ka mid ah gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa wasiirka. Baahayaha ciidanka markaan ka hadlo, annagu waxaanu jirnaa jiid dheer, wax badan oo aan yacni ciidanku baahidiisa ah nama ay soo gaadho, sida xaquuqda mushaarada wayna soo gaadhaan, laakiin wixii agab lahaa oo ciidan ya haa, waxaan rabnaa arrimahaana wasiirka inaan hoos isaga warayso.
Kaga baxday uu yahay wax ku soo baray, ku soo baratay, maxaad oran lahayd loo qabto?
Waxyaabo badan u baahan yahay, laakiin waxay u baahi badan yihiin galaasaan ku yar oo ardayda galaasaan badan way badan yihiin, mana qaadayo hal galaas in la kala gura. Waxaana jeclaan lahaa imtixaanka markaan galno inaan helno scholarship fiican.
Soo dhoweynaynaa oo barxadda iyo saaxadda dugsiga Alnuur aanu ku soo dhoweynaynaa wasiir Mustafe, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Ugu yaraan waxaan u baahannahay laba xafiiskii macallimiinta iyo kii maamulka iyo weliba istoorkii loogu xerayn lahaa wixii hanti ah iskuulka uu leeyahay.
Gelintii qoyska arrimaha bulshada Somaliland, Mustafa Maxamuud Cali Bile, oo dhinaciisa ballan qaaday.
Dhammaan waxa ay qabteen kabka la siiyo ee ay ahayd inay ku shaqeeyaan ayay geliyaan magaaladooda. Sekondariga labaad ee magaaladu leedahay waxa uu sameeyey dowladda hoose. Dhakhtarkii aynu soo marray gebi ahaanba in yar oo bilow ahayd oo qadiim ahayd mooye, inta kale Somaliland baa ku dartay. Waxaana dhisay qaybna wasaaradda caafimaadka, inta ugu badanna kabka degmada ayaa laga dhisay.
Waxaana ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo qoyska iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo weliba mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ay dhagax dhigeen xarunta maamulka gobolka ee gobolkaasi. Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah.
Kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.